Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan habboon daawadayaal idilkiinba, waxaad ku soo dhowaataan warka habeena telefishinka Horn Cable TV oo habeennimadan caawa si toos idinkaga imaanaya xarunta uu TV-ga ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaan idiin warramaya anigoo ah Bile Mira Maxamed. Qodobada warkeenna caawa aad ku daawan doontaan haddii Rabi qadarana waxaa qayb ka ah madaxweynaha mudaxileedkiisa dastuuriga ah u dhammaaday ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa maanta waxa uu xarigga ka jaray xarunta urur goboleedka IGAD ee la socodka cimilada iyo ilaalinta deegaanka oo Muqdisho laga furay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay in ay furan yihiin urur siyaasadeedka, diiwaangelintooduna ay bilaaban doonto bisha Meey. Madaxweyne Farmaajo ayaa kulan la qaatay madaxda maamulka iyo laamaha amniga ee gobolka Banaadir. Musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, oo maanta Hargeysa lagu soo dhoweeyeyna waxa uu sheegay inaanay ka xisbi ahaan aqbalaynin go'aanka xukuumadda ee furusta ururada. Iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooblena maanta waxa uu shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad warka habeen ee caawa ku daawan doontaan. Daawadayaal, u diyaar garooba goordha sugantaasi ka faahfaahsan.